Mambo ambayo imetufurahisha sana tukiwa Cawlyahan community. Ningependa kusema shukrani kwa rais wetu Ruto vile ametupatia ambassador. Something concerning that one, I will give somebody to read that speech officially.
On behalf of Cawlyahan community, the people of the Dadaab constituency and the greater Garissa County, we extend our deepest and most heartfelt appreciation to His Excellency the President, William Samoei Ruto. Your Excellency, your historic decision to appoint a young, educated son of our community to an ambassadorial position has touched our heart in a profound and emotional way. For many years, our youth have carried dreams, hopes, and aspiration, waiting for an opportunity to be seen, trusted, and empowered.
Wewe ni mtu ya mfugo kama sisi, wewe ni Moran, sisi ni Wasomali, na wewe ni Kalenjin, sisi ni watu moja. Asante sana, Mheshimiwa Rais. Baada ya hiyo, mimi naongea Kisomali. Maanta beesha Cawlyahan haddaan nahay oo meeshan iskugu imaanay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan helnay xubin weyn, madaxweynaheenna uuna siiyey. Reer Laandheer baan nahay, tu kalena waan ka sugaynaa, tu kalena waan ka sugaynaa, tu saddexaadna waan ka sugaynaa. Annagana waan garab taagannahay, insha Allah billah. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Mheshimiwa Faarax Mucallim oo arrintan, MP waa Dhaadhaab, oo arrintan asagana aad iyo aad juhdi badan oogu bixiyey. Waxaan ooga horumarin haynaa dadka kale, asaga reerka u dhashay, shaqadiisii iyo waajibkiisii buu gutay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa Mheshimiwa Cabduul, wiilka annaga Mheshimiwa Cabduul, sanataheenna oo saddex jeer aan soo dhisnay oo abaal badan aan ku leenahay. Wuxuu aad iyo aad iskugu dayhayaa inuu abaalka asaga noo gudo. Jaguu beri hore nala raadiyay, waan helnay. Waxaan helnay PS baan helnay, haddana ambassador aan helnay, kuwa kalena wuu ku daba maqan yahay, asagana waan u abaalgudi doonaa, insha Allah billahi kariim. Asante sana, thank you very much. I very serious. Jidkan Dhaadhaab 30 sano waxaan haynaa, qaxootigii Kenya oo dhan ay diidaan haynaa, 35 sanaan haynaa. Jidka annaga wuu baaba'ay, geedka annaga wuu baaba'ay, xoolaha annaga way baaba'een, dhallinyarada annaga shaqa kuma haysato. Aad iyo aad baan meesha ugu dhib qabnaa. Waxaa nooga sii daran security. Wax alla wixii Soomaali ahaa waxa leynaya Xamar iyo meel walba ka imaado dhan baa habeen walba ku soo hoydaa meesha. Dadka annaga waa meeshaa ku baabi'ahay. Waxaan ka baryaynaa madaxweynaha jidka Dhaadhaab si deg deg ah inuu, lacag way haysaa dowladda Kenya, waa taajir. Waxaan rabnaa jidka asaga si deg deg in naloo furo oo naloo dhiso oo Libooyo iyo Dhaadhaab iyo Gaas dhexdooda laami inaan ku socono. Dowladda Kenya abaal baan galnay, abaalgud ay nooga dhigto. Asante sana, thank you.
Kwa majina, mimi naitwa Mzee Gabo Abdi Barre, na nataka kusema ya kwamba leo tumejumuika hapa tukiwa na madhumuni moja, na hiyo madhumuni ni kushukuru Mwenyezi Mungu mara ya kwanza. Mara ya pili tunashukuru rais wetu mpendwa Dr. William Samoei Ruto ya kupatia sisi cheo ambaye ilitufurahisha tukiwa community ya Cawlyahan ambayo ni wakaaji wa kaunti ya Garissa.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, my name is Ahmed Mohammed, Ugas Ahmed Mohammed, from the Cawlyahan community. We are gathered here today to give thanks to Allah subhanahu wa ta'ala for all He has done for us. Secondly, we are here to give thanks to Our Excellency, the President, William Samoei Ruto, for appointing one of our sons, his name is Mohammed Nur Hussein, CPA Somane, to ambassadorial position. This is a very big step forward for the young talent in our community, and we are hopeful that more is coming.
Madaxweynaha waxaan ku leeyahay, madaxweynow, oday adeerkaya baa jiro, shaaha aad u cabbi jiray, aad buu shaaha u jeclaa. Ibriiqa hadduu 25 bakeeri qaadiyo, hadduu 50 qaadaba, keligii baa loo shubaa. Gabar buu u martiyey markaa Cawlyahan ah. Farsamaa jirtaa marka uu yaqaano shaaha markuu dhammaysto, gufarka bakeeri caanaha lagu dari, dabkaa la saari, waa la karkarin, saasaa la dhihi, shiikaa loogu shubi, wuu isku dadi, markaasuu shaaha ka soo goyi. Middan uu u soo martiyey ma taqaano farsamadaa dambe. Say ugu shubaysay, markay dhammaysay iyo ibriiqi iska qaadatay, way tagtay. Wuxuu moodayay inay u soo rajicin. Naa Xaliimo, adeer, naa ducada israacso. Alla adeer, maxaan suubiya? Duq waa wada taqaaniin, hadda inaan sheega ma rabiyi. Alla adeer, maxaan suubiyaa? Naa shaaha soo rajici, ducada israacsuu yidhi. Hadda waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaad bilaawday israacso, hawshii aad bilaawday israacso, korontadii dhammaystir, jidadkii dhammaystir, shaqaalihii dhammaystir, jiifafkii aan rabnay. Magaalooyin waaweyn baa 30 sano la degay oon jiifaf lahayn, dhammaystir. North Eastern kuura way ku siin, dad baa joogaa, kuura way ku siin North Eastern.
Ilaahay idinkiis, midda iigu dambayso.
My name is Abdullahi Umar Mashin, the chairman, Dadaab Municipality. I want to take this opportunity first to thank the Almighty Allah for giving us this opportunity to express our feelings. Secondly, I want to thank Our Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, for selecting or appointing one of us, the Cawlyahan community, to serve as a deputy ambassador, CPA Mohammed Hussein Nur. He is somebody who can work with minimal supervision or no supervision at all. He has worked under me when he was the chief finance officer and I was the chief officer finance, Garissa County. He is somebody who is dedicated and can do a lot.
We've gathered here today with a message that carries a lot of gratitude and pride following the appointment of our son, Mohammed Nur Hussein, as the Deputy Ambassador to the Republic of Tanzania, representing Kenya to the Republic of Tanzania. We acknowledge the work the administration of His Excellency President Ruto has done for the northern Kenya, especially in Garissa. And we say thank you for the broad-based government, which includes everyone. We have witnessed your administration leaves nobody out from the north to the coast, and we thank you for the inclusion.
Assembly of Garissa. On behalf of Garissa County Assembly and the local leaders from Garissa County, we want first to thank the Almighty Allah for bringing us together this far. Secondly, we want to thank His Excellency, the President of the Republic of Kenya, and William Samoei Ruto, who is the nominating and the appointing authority, and on the appointment of my younger brother, CPA Mohammed Hussein Nur, as the Deputy Ambassador to the Republic of Tanzania. Mr. President, we want to thank you. We want to thank you tenfolds. We don't take this for granted. After 60, 63 years of independence, we feel that now we are part of Kenya. We appreciate your inclusivity. We appreciate your objectiveness, and we also appreciate for giving the young, talented, and well-educated youth of our country a chance to lead this country in different capacities.
Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilahay baa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan maanta meeshan iskugu imaanay inaan u mahad celinno madaxweynaha waddanka William Samoei Ruto, fursadda uuna siiyey walaalkeen Maxamed Xuseen Nuur oo ku magac dheer Soomane. Dadka maanta meesha ku imaaday waxayna ogeen Maxamed Xuseen Nuur wuxuu ka soo jeedaa Dheertu Ward, Xagarbuul. Ani maanta waxaan meeshan aad waxaan ugu faraxsanahay dhallinyaradii Xagarbuul ka soo jeeda ama Dheertu Ward ka soo jeeda mid ka mid ah maanta in shaqo la siiyey. Aad baan ugu faraxsanahay. Arrintaasaanan maanta qiiradeedaan meeshan i keentay. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkaas. Sidoo kale cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkaas, uu ka mid yahay senataha, uu ka mid yahay Honorable Faarax, aad baan ugu mahad celinaynaa. Fursadahan way laayeen dhallinyaradanada, laakiin waxaan u malay waa markii koowaad oon aan filayno inaan qayb ka noqonnay waddankii, inaan qayb ka noqonnay wadanimadii iyo midnimadii aan qayb ka noqonnay. Marka aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Aadan, Garissa County Youth Chairman. Waxaan meeshan iskugu imaanay inaan u mahad celinno Alla subxaana wa tacaala midda ugu horeyso. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha waddanka William Ruto. Waxaan leenahay madaxweynaha shaqada uu siiyey dhallinyarada Garissa County, nin ka mid ah oo ka soo jeedo qoyska meeshan jooga oo Garissa County, walaalkay Soomane, CPA Soomane, waa aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Waxaana u sheegaynaa madaxweynaha, markii hadda ugu dambeysay dadka ugu badnaa ee qayliyeen dhallinyare ahaayeen, laakiin maanta waxaan ognahay madaxweynaha wasiiradiisii ugu horreeyeen inuu dhallinyaro ku daray. Haddana waxaan umalayn ambasadayaashu magacaabayo nin dhalinyare oo Garissa County oo macnaha uu ka soo jeedo inuu ku daray. Aad iyo aad baan mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay, haddaana beesha meeshan fadhido, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada meelay joogaanbo, in aan diyaar u nahay, waana soo dhoweynaynaa. Wuxuu warka nagu soo gaaray inuu dhaaraha soo socda uu soo gaari doono Garissa Township. Waan soo dhoweynaynaa, wuuna arki doonaa. Waxaana ka codsanaynaa intan kale in lagu joogin oo in kale oo fara badan ayadana uu madaxweynaha noo sameeyo, sida jidka Dhadhaab, Waxyaabo kaloo fara badan intaasaan leenahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay marka koowaad iyo marka labaad waa mahadsan tahay, waana u mahad celinaynaa dadkii gacanta arrintan ka qayb qaateen. Aad iyo aad baan u mahad celinayna ayagana ee mas-uuliyiinta ahaa. Madaxweynaha waxaan leenahay two term, two term.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta faraxa tele aan leenahay oon aad ugu faraxsannahay madaxweynaha naga Samoei Ruto inuu maanta wiilka naga oo la yidhaahdo Maxamed Xuseen Nuur inuu maanta noo siiyo deputy ambassador oo Tanzania ah. Aad baan ugu faraxsannahay inuu halkaa wiilka naga ka soo xasuustay oo ka soo qaaday dhalinyaro ka soo jeedo Sona Garissa County, Dadaab. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Haddii aan nahay family-ga halkaa ka soo jeedo, waxaan ku leenahay madaxweynaha waddanka aad baan kugu mahad celinhaynaa. Two term baana ku leenahay. Waad ku mahadsan tahay maanta xibinta aadna siisay.
Mimi naitwa Gesio. Tumeshukuru President yetu Ruto vile umesupport family inaitwa Aulihan. Hao ndo president wetu ya kweli. Weni two term ni mtu fry, mimi ni mtu ya microphone nasukuka na mimi nasukungaga ndani ya Garissa all. Mimi nakwambia President Ruto two term hata ni kidogo, sisi nataka nyingi Kenya yote.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha William Samoei Ruto oo ku soo wajahan Gaarisa hadduu Ilaahay ka raali noqdo berri Arbacada annagoo shucuurtayna soo koobi karin.